Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa chapter 6, algebraic expressions and inequalities. Waxaa qaadan doonaa cashirkeenii shanaad, solving equations involving algebraic expressions. Markaa ardaya, cashirkan kankii ka horreeyay waxaanu kusoo baranay qaabka u xalinayna equation haddii uu leeyahay wax ka badan hal operation, oo tusaale ahaan ku dhufa ay ku jirto, sidoo kalena ku dar ku jiro. Marka kan cashirkan shanaadna, gabagabada cashirka, arday walba waxaa laga rabaa inuu awood u leeyahay inuu xalin karo equationska ama isla egyada ku lugta leh algebraic fractionska ama kuwa jajabka uu soo galayo algebraha ah. Marka arday, waxaana lahay in previous chapter, chapterkii hore, we have learned that, waxaa hore usoo baranay in algebraic fractionsku ay yihiin fractions ka kooban algebraic expression in the numerator or denominator or both, labadaba, ama koreeyo u noqona ama hooseeyo ama labadaba u noqdaa. Before we proceed to solve equations, intaan u gudbin markaa inaan xalino, intaan usii gudgelin markaa inaan xalino algebraic expressionskaas, aa dib u xasuusano sida laysugu daro ama loo kala jaro laba algebraic fraction oo hooseeyahooda denominatorka oo numerical yahay. Tusaale ahaan, waxaa soo heshaa qiimaha x ee algebraic equationka hoos kugu qoran. Kan waa algebraic fraction hooseeyihiisu uu yahay numerical value 3 ah. Sidoo kale kanna waa algebraic fraction oo hooseeyihiisu uu yahay numerical value. Waxaa lagu dhahay isku dar. Kaasaa marka hore isku dayana, ardaya, inaan xalino, kadib aa gudagelaynaa waxyaabaha kale ee noo qoran. Marka ardayga, kana u imaaneynaa. Marka hore kan aan furfurno. Maxaa sameyn jirnay markaa haddaan haysano algebraic fraction oo hooseeyahooda uu numerical yahay? Maxaa ku sameyn jirnay? Ama markaa fraction caadi xataa haysano oo hooseeyahoodu kala duwan yahay, mar walba waxaa isku dayi jirnay LCM kooda inaan raadino ama inaan adeegsano qaacidadii ahayd labada hoose inaan isku dhufano, haddana cross multiplication asaan iskugu dhufano. Marka maxaa sameyneynaa? Waxaa dhahaynaa marka hore aa qaadano hooseyaheena waa saddex, laba aa ku dhufano, hooseyaasha isku mid aa ka dhigno, lix aa ka dhigi karnaa labadooda, soo maaha? Saddex laba ku dhufo waa lix. Laba waxaa ku dhufataa x. Laba xagee ku dhufanaynaa? Waxaa ku dhufanaynaa x plus one, waa hooseeyahan, waxaa ku dhufanaynaa koreeyaha koowaad. Sidoo kale saddex waxaa ku dhufan doonaa x, oo waxay noo noqonaysaa saddex x oo loo qeybiyey saddex. Laba ku dhufo haddana waxay kuu noqonaysaa lix. Intaa markaa haysato, maxaa sameynaysaa? Waxaa dhahaynaa, arday, laba x ku dhufo waxay kuu noqonay laba x. Sidoo kale laba hal ku dhufo waxay kuu noqonaysaa labo loo qeybiyey lix lagu daray saddex x loo qeybiyey lix. Intaa markaa haysato, markaa isku ka dhigano hal meel aa ka dhigano, maadaama labada hoose ay isku mid yihiin. Hadda hooseeyaasha hal mid aa kasoo qaadano, koreeyaasha isku darno. Hooseeyaha lixaa soo qaadanay, laba x lagu daray labo loo geeyey saddex x. Intaasaa qoranaynaa: laba x, two x plus two plus three x. Waa intaas koreeyaasheen, three x oo meel ah, two x plus two oo meel ah. Marka wixii isleh isku dar. Yaa isleh? Two x iyo three x aa like terms ah, soo maaha? Maxay noqonayaan? Five x plus two divided by six. Intaa marka aa haysato, maxaa kuu soo bixi doona? Marka waa fududeyn kartaa. Maxaan dhahaynaa? Waxaa dhahaynaa five x divided by six plus two divided by six. Maxay noo noqonaysaa? Marka qaabkaas ayaan usoo saaranaynaa. Waxaa dhahaynaa five x divided by six plus two divided by six, ama waxaa dhihi kartaa five x plus two divided by six. Intaana waa ku joojin kartaa oo meesheeda ayaad dhiganaysaa. Marka arday, qaabkaasaa usoo saari karnaa ama aan ku heli karnaa jawaabteena oo aan kusoo saaran karnaa. Waxaa nagala rabaa marka, arday, inaan xalin karno equationka algebraic fraction kale. Waxaa laga rabaa marka inta badan waxaa aad dariiqada loo isticmaalo waxaa kamid ah cross multiplicationka. Cross multiplicationkaas xataa marka la isticmaalayana waa in la adeegsadaa haddii keliya hal fraction uu jiro dhinaca kale ee equal signka. Markaa horta aa fiirino example one, markaasa ku fahmi doonaa qaabkaa u sameynayno. Example one maxaana la siiyey, arday? Waxaana la siiyey a minus two divided by three minus a minus three divided by four waxay la eg tahay hal. Maxaa sameynaya marka? Waa soo qaadanaynaa. Waxaa dhahaynaa solution.
A minus two divided by three minus a minus three divided by four waxay la eg tahay hal. Intaana horta fiirsanaynaa kuwa aan xalino, labada hoose way kala duwan yihiin, soo maaha? Waxaa dhahaynaa marka waxaa dhahaynaa, ardayay, aan isku dhufano. Four waxaa ku dhufanaynaa a minus two, three waxaa ku dhufanaynaa a minus three. Hooseeyahana sidiisa usoo qaadanaynaa LCM. Marka waxaa dhahaynaa saddex lagu dhuftay afar meeqay kuu noqonaysaa? 12. Hooseeya aan ka dhigano, afar aan ku dhufano. Markaa a minus two waxaa dhahaynaa laga jaray three qaado, haddana waxaa ku dhufataa a minus three. Maxaa kuu soo hari doona? Markaa caadi iskugu dhufo, isku fur. Markaa qaabka u xalinayna operationskii, afar a ku dhufo waxay kuu noqonaysaa four a. Afar minus two ku dhufo, four iyo minus two isku dhufo, minus eight ayay kuu noqonaysaa. Minus three iyo a isku dhufo, minus three a ayay kuu noqonaysaa. Minus three iyo minus three isku dhufo waxay kuu noqonaysaa plus nine. Intaasna divide by 12 dheh dhammaantood. Marka intaa qorano, hooseeyaheena 12 awalba ahaa. Afar a wixii islehe aan isku fiirino iyo saddex a way kala jarmayaan, soo maaha? Afar saddex ka jar maxay kuu noqonaysaa? Waa hal. Hal a meesha kugu soo harayso. Hal lama qoro ee keliya qoro. A aa qoranaynaa. Minus eight iyo plus nine haddana like terms ah ama isku oo isku mid ah. Marka minus eight plus nine maxay noqonaysaa? Minus eight iyo sagaal, halaa kuu soo haraya. Sagaalka iyo sideedka way kala jarmayaan. Maadaama tirada weyn ay wadato positivena, positiveka qaadanaynaa. Waxaa dhahaynaa a plus one waxay la eg tahay 12. Laakiin waxaa xasuustaan equationkeena waxaa la socday, soo maaha, equal one. Mar walba oo aa soo qaadana wuxuu ahaa equal one. Marka waxaa dhahayna intaan waxay la eg tahay hal. Si aa usoo helno a, marka dhinac walba maxaa ku dhufanaa? 12 ku dhufo. Kan waxaa ku dhufanaa 12. Kanna maxaa ku dhufan doonaa? Kanna waxaa ku dhufanaynaa 12. Markaa 12 ku dhufto, kan iyo kan waa isla bixi doonaan. Halkan maxaa igu hari doono? Waxaa igu hari doono a plus one. Waxaa igu hari doono a plus one waxay la eg tahay hal ku dhufo 12 oo intaan ah waxay kuu noqonaysaa 12. Si aa a usoo helo marka meel walba maxaa ka jaraa? Minus one ka jar. A minus one dheh, a plus one minus one, so alif minus one. A meeqa kuu soo hareyso? Then waxaa dhahaynaa a waxay la eg tahay 11. Marka a waxaa noo soo baxday inay la eg tahay 11. Waxaa dhahaynaa marka, ardayay, a waxaa u qaadanaynaa 11. 11 laba ka jar waa sagaal. Sagaal saddex u qayb waxay noqonaysaa saddex. Laga jaray 11 saddex ka jar waxay kuu noqonaysaa sideed. Afar u qaybi waa labo. Saddex laba ka jarna waxay la egtahay hal. Qaabkaasaa ku check garayn kartaa oo saddex laba ka jar waa hal, halna hal wuu la egyahay. Marka inuu sax yahay qaabkaasaa ku ogaan karnaa. Tusaalaha noogu xiga, arday, waxaa lagu dhahay example two, solve the equation. Waxaa xalisaa equationka. Equationka muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku lahaa w minus one divided by two plus three waxay la eg tahay four w. Marka waa soo qaadanaynaa mar walbo. Waxaa dhahaynaa w minus one divided by four plus three waxay la eg tahay four w. Solution aan horta dhahano. Inta aan marka aan marayna, arday, maxaan sameyneynaa? Waxaa dhahaynaa markaa, ardayey, intaa hooseeyaha hal aa u qaadano, maadaama labada hoose ay kala duwan yihiin. Qaybtan dambe waa usoo laaban doonaa ee marka hore aa furna intaan oo hooseeyahooda isku mid ah ka dhigno. Afar waxaa sameyn karaa, waxaa ku dhufanaa saddex. Sidoo kale w minus one waxaa ku dhufanaa one. Cafwan, meeshan waa waxay noo tahay labo. Markaa labo keliya u qaadanaynaa. Marka intaas sameyno, maxaa dhici doona? One waxaa ku dhufan doonaa w minus one. Waxaa dhahaynaa plus two iyo meeqaa isku dhufanaynaa? Saddex oo ah lix. Ama aan caadi u qorno marka hore two into three divided by laba. Hal ku dhufo waa labo. Intaas waxay leeyihiin ana la dhahay four w. Intaa marka aan qorano, ardayay, maxaa sameyneynaa? Hal ku dhufo. Markaa halkan waxaa ku dhufataa w minus one, sideeda usoo laabanay, soo maaha? W minus one plus laba saddex ku dhufo waa lix. Loo qeybiyey labo ayaa waxay la eg tahay afar w. Intaa marka aan joogno, w minus one plus six maxay noqonaysaa? Minus one plus six waxay kuu noqonaysaa five oo positive ah. Marka waxaa dhahaynaa w plus five divided by two waxay la eg tahay four w. Intaa marka aan joogno, Waxaa rabnaa inaan soo saarano qiimaha w. Meel walba maxaan ku dhufanaynaa? Labo. Kana maxaan ku dhufanaynaa? Labo. Labadan iyo labadan waa isla baxayaan. Meesha maxaa noogu soo harayo? W plus five wuxuu leeyahay afar w laba ku dhufo waa sideed w. Intaa marka aa haysato, aa gudaha soo gashano ama aa sameyno, aa dhahno meel walba sideed w ka jar, ama waxaa sameyn kartaa meel walba waxaa ka jaraynaa. Gudaha soo gashano. Marka hore waxaa dhahaynaa w plus five minus eight w waxay la eg tahay eight w minus eight w. Labadaa qodobba waa sameyn kartaa. Marka intaa dhahno eight w, eight w isla baxaan, halkan zero kugu hari doonto. W iyo minus eight w markaa kala jartana waxay ku noqonaysaa minus seven w. Marka waxaa dhahaynaa minus seven w plus five waxay la eg tahay zero. Minus seven w waxay la eg tahay minus five, maxaa yeelay inta shanaa ka jaraynaa, intana waxaan ka jaraynaa shan. Intaa marka aan marayno, marka meel walba waxaa u qaybisaa minus seven, halkaan waxaa u qaybisaa minus seven. Maxay noo noqonaysaa marka, arday? Waxay kuu noqonaysaa, waxaa dhahaynaa w waxay la eg tahay shan loo qaybiyey toddobo. Qaabkaasoo kale ayaa arday usoo saaran karnaa, oo waxaa dhahaynaa markaa w waxay la eg tahay shan loo qaybiyey toddobo. Meeshaas saasaa u dhiganaysaa, waa hubin kartaa, oo waxaa dhahaysaa afar loo qaybiyey afar lagu dhuftay shan loo qaybiyey toddobo oo ah 20 loo qaybiyey toddobo, soo maaha? Qaabkaasa usoo saaran kartaa. Kanna meeshan w ah waxaa ku bedelan kartaa shan loo qaybiyey toddobo laga jaray hal, intaa oo loo qaybiyey laba. Wixii kuusoo baxo saddex ugee, waa inay la ekaadaan 20 loo qaybiyey toddobo kuusoo baxaysaa, arday. Markaa inaa hubisaan isku daya idinka. Exampleka noogu xiga waxaa lagu dhahay solve the following equations, soo socda xali. Waxaa lagu siiyey five divided by x waxay la egtahay two divided by x minus three. Markaa kan waa noo fudud yahay. Waxaa sameynaynaa toosa, waxaa u adeegsanaynaa cross multiplication, maxaa yeelay labada dhinacba waxaa noo yaala fraction. Marka five aa kusoo dhufano. Five maxaa ku dhufanaynaa? X minus three. Shan waxaan ku dhufanaynaa x minus three. Halka waxaa dhahayna uu la egyahay x lagu dhuftay two, xna waxaan ku dhufanaynaa labo. Meesha maxay noo noqonaysaa marka? Shan x ku dhufo waxay noqonaysaa shan x. Shan minus three ku dhufo waxay noqonaysaa minus 15, waxay la eg tahay two x. Markaa meesha joogno, marka meel walba aa dhahno plus 15, halkaana aa dhahno plus 15. Meesha waxaa noo soo bixi doona shan x inay la eg tahay laba x oo loo geeyey 15. Haddana meel walba laba x ka jar, halkaana laba x ka jar. Shan x laba x ka jar, marka waxay noo noqonaysaa, soo maha, saddex x. Waxay la eg tahay laba x waa naga baxday iyo labadan x, waxaa noo haraya 15. Meel walba saddex u qaybi, kanna saddex u qaybi. Maxaa kuusoo hari doona? Waxaa kuusoo hari doona saddex saddex u qaybi waa hal, x oo la eg 15 saddex u qaybi oo ah shan. Intaasaa kuusoo bixi doonta. Marka waxaa dhahaynaa x wuxuu la egyahay shan, maxaa yeelay shan shan u qaybi waa hal, waxay la eg tahay laba loo qaybiyey shan laga jaray saddex. Shan shan u qaybi waa hal, wuxuu la egyahay laba loo qaybiyey labo. Saxna waayo, hal way la eg tahay hal. Saasaa ku hubin kartaa marka ama aad ku ogaan kartaa, arday. Marka waxaa dhahaynaa qaabkaasaa u xalinaynaa. Kana noogu xigo. Kan maxaa sameynaysaa? Kan cross multiplication samee. Laba iyo laba x plus three isku dhufo, saddex x plus four iyo hal isku dhufo. Idinka isku daya kaas, idinka idin dhaafaa. Laba laba x ku dhufo, waxaa kuusoo bixi doonta afar x. Laba saddex ku dhufo, waxaa kuusoo bixi doonta lix. Marka waxaa dhahaysaa afar x lagu daro lix waxay la eg tahay saddex x loo geeyey afar. Marka x soo raadi. Meesha waxaa noogu qoran, ardayay, the cost of four ballpoint pens and six pencils is 5.30. If the cost of a ballpoint pen is 20 cents more than the cost of a pencil, waxaa lagaa rabaa haddii costiga afar yani ballpoint pens iyo lix pencil ay yihiin $5.3, haddii costiga qalinka uu 20 senti ka badan yahay kan maxay to pencilka ah, waxaa soo heshaa costiga ama qiimaha uu ku kacayo halkii qalin ee biiro ah. Marka maxaa sameyneynaa, arday? Marka hore waxaan qoranaynaa waxyaabaha givenka noo ah ee nala siiyey ee aan haysano. Waxaana la dhahay markaa pencilka kuwa ah ee qalin qoriga aa u qaadana inuu yahay, maxay ahayto, C cents aa u qaadano markaa xisaabinayno. Mar kale waxaa qaadanaynaa the cost of each ball point oo ah c plus 20. Waxaa kaloo qaadanaynaa in qalinka bensilka ah uu ka badan yahay 20 senti marka loo fiiriyo inta uu joogo qalin biiraha. Markaa cost of four ball point pens muxuu noqon? Afar ka mida muxuu noqon doonaa? Afartii waxay noqon doontaa, afartan waxay noqon doontaa afar lagu dhiftay c lagu daray 20. C na waxaa qiimaha uu bensilku yahay. Marka intaasaa qoranaynaa oo sinti intaa meel ku qorano. Sidoo kale lixdii xabo maxay noqon doontaa? Lix pencil costigooda muxuu noqonaa? Costigiisa u qaadana c aa dhahna, soo maaha? Lix c lee qoranaynaa. Waxaa dhahaynaa marka total costiga maxay noqonaysaa? Total costigana la siiyey wuxuu ahaa $5.3 ama $5.30. Markaa 5.30 ama $5.30 waaye. Waxaa lagaa rabaa sintiyaal u wada bedel. Shantii doolar waxay noo noqonayaan, soo maaha, 500 oo sinti. Markaa iyo 30-ka sintiya haysata waxay isku noqonayaan 530 sinti. Markaa 530 sinti aa haysatid ama cents aa haysatid, soo saara. Marka equationkaa sameyso. Waxaa dhahaynaa marka afar qalin costigooda oo afar lagu dhiftay c plus 20 oo aan rabno inaan kusoo saarno qiimaha qalin biiraha ah oo loo geeyey lix c oo ah costiga ay joogaan lix qalin pencil ah, waxay leeyihiin total ahaan 530 senti. Markaa isku day inaad kasoo jawaabto. Waxaa sameyneynaa markaa, ardayay, aan soo furfurno. Afar waxaa ku dhufanaynaa c, waxay noo noqonaysaa afar c. Sidoo kale afar waxaa ku dhufanaynaa 20, waxay noo noqonaysaa 80. Markaa qaabkaasaa u furfureynaa, arday. Waxaa dhahaynaa afar c ku dhufo waa afar c, afar 20 ku dhufo waa 80, loo geeyey lix c waxay la eg tahay 530. Afar c iyo lix c maadaama isku aadan yihiin, haddana isku mid yihiin, like terms ay yihiin, haddana positive wada yihiin, waa isku darsoomaya. Waxay noo noqonaysaa 10 c loo geeyey 80 waxay la eg tahay 530. Marka waxaan dhahaynaa waxaa ka jirtaa marka meel walba 80 ka jar. Halkaan aan 80 ka jarno, halkaana aan 80 ka jarno, labadan waa isla bixi doonaan. Waxaa dhahaynaa 10 c waxay la eg tahay 530 80 ka jar. Markaa soddonkaa 80 markaa ka bixiso, waxay kuu noqonaysaa afar boqol iyo waxay kuu noqonaysaa 50. Marka 450-keeni aan qorano meel walba. Markaa si aan qiimaha c u ogaano, maxaa sameyneynaa? Markaa waxaa u qaybinaynaa meel walba 10. Halkaan waxaa u qaybinaynaa 10. Labadan eber isla bixi doonaan, labadan isla bixi doonaan. Hal c waxay la mid tahaa noo soo harayso 45. Marka waxaa dhahaynaa halkii c markay la eg tahay 45 senti. Marka waxaa dhahaynaa afartan iyo c plus 20 meeqay la eg tahay? Marka maadaama uu 20 dheeraa qiimaha bensilka, marka waxaa dhahaynaa costiga oo qalin penka caadiga ah ee biraha ah wuxuu noqon doonaa c plus 20. Cna waa 45 loo geeyey 20 aa dhahaynaa. 45 20 u geeyey waa 65. Marka waxaa dhahaynaa cost of one ball point pen is 65 cents. Marka waxaa dhahaynaa halkii ball point pen wuxuu joogaa 65 cents. Waxaa filaa markaa, arday, inaad fahamteen oo aad ka jawaabi kartaan exerciseyada kale ee la socda ee buuggeenu qoraya, insha Allah. Markaa arday, halkaa waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii maantay. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,